Tan iyo markii laydin magacaabay, haddii aanan qaldanayn, 2015-kii, maxaad ka bilowdeen? Maxaa idin qabsoomay? Maxaa hadda howla oo aada wadaan, si kooban?
Bismillaah. Aws, mar koowaad waa adiga kaaga mahadnaqaynaa casuumadan aada noo fidisay, sidoo kalena TV-ga Goobjoog iyo asxaabtan kale ee nagala soo qayb gashay programkaba iyo dhammaan kale daawadayaasha Soomaaliyeed ee adduunka kaleba nagala wada socdo, dhammaantood waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Su-aashaada oo ku saabsan micnihii guddigan iyo waqtigii la aasaasay iyo waxaa soo qabateen, guddigan waxaa la aasaasay sanadkii bartamihii sanadkii 2015-kii. Waqtigaasna waxa waaye wuxuu soo maray heerar kala gedisan. Heerarkiisa uu kala gedisan uu soo maray waxaa ka mid ahayd, maadaama waddanka aynan weli ama hore oga dhicin guddi oo arrimaha shaqooyinka aan qabanayna xuduudaha iyo waxa ku saabsan aan hore u jirin, waxaanu shaqo bilow ah ayaanu galnay. Kowdiina waxaanu galnay inaan annaga ahaan, guddi ahaan, aan structurekeena aan dhisno oo aan qaab shaqadeena iyo qaab dhismeedkeena waxaas aanu samayno, xafiisyadanadi waxaas in aanu u howlgalno. Kadib waxaa waaye waxaanu galnay inaan bulshada isbarno, annaga oo abaarnay bulshada qeybaheeda kala duwan, haddii ahaan lahayd bulshada rayidka, culimaa udiinka, ururada haweenka, dhalinyarada, jaamacadaha, micnihii meelo badan oo ka mid a bulshada qeybaheeda dhan ayaanu u kurgalnay inaanu isbarno. Waxaanu gaarnay inaan Muqdisho marka hore aanu howlaheeda ka bilowno, kabacdina waxaan u gudubnay gobollada kale ee Soomaaliya intii ay nooga suurtooday. Markii aan wejigaas ka gudubno oonu dadka isbarnay, kabacdi waxaan u gudubnay inaanu galno howlaheenii kale ee aan mandatekeena uu na siinayay, kuwaas oo aan micnihii intooda badan aanu abaaraynay inaanu kala tashiyo iyo wacyigelino aanu dadka ka siino, micnihi qaabka ay yihiin xuduudaheena oo badanaa Soomaali ahaan noogu fasiran soohdimaha iyo nidaamka federaaliga waddanku qaatayba, yani sida aragtida laga qabo iyo sida ay yihiin iyo waxaan anaga aragtidan ahaanba ayaanu la wadaagnay. Kabacdi mawduucyada markaan aanu soo marnay oo ade marxalad fiican aanu isla gaarnay, waxaanu galnay hadda oo wejigii kale oo saddexaad aanu marayno, meeshii ficliga ahayd oo shaqadii dhabta ahayd aanu galnay, oo ah inaan xuduudihii maamul goboleedyada oo qaarkood muran ka jiro, qaarkood oona si fiican ugu qeexnayn, aanu guda galno inaan micnihii aanu habayno oo qaabkii lagu habayn lahaa ama loo qaabayn lahaa loo sameeyo. Hadda ugu dambeysay waxaa waaye 2 isbuuc ka hor waxa aanu task force ama group howlwadeenno ah oo ay soo direen Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaanu wada joognay oo aanu isla qaabaynay micnihii xuduudka labada maamul goboleed meeluhu mara iyo siduu yahayba, annagoo adeegsanayna satellite images. Marka waxaan kaloo ayadana ku dhex wadnaa arrimihii kale oo federalismka ahayd, oo markaad fiirisid waddanka waa waddan federaal uu noqday, stateya ka dhisan, maamulada ka jira ee dowlad goboleedyada intooda badan guddiga oo dhismihiisa ay ka hormareen. Maadaama ay ka hormareen, haddana waxa waaye sharciyadda ay lahaayeen ayaa haddana u baahan in la xajmiyo, la dhiso. Marka ayadana taasna waanu ka howlaynaa oo qaabkii sharciyeyntii loogu samayn lahaa maamul goboleedyada, iyada oo criteria iyo qaab hab raac loo maro leh ayaan ayadana hawsheeda ayaanu wadnaa.